Ciyaaruhu waa isdhexgalka bulshada. Tartan kubadda cagta oo u dhexeeya 14 naadi oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Luuq ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey garoonka kubadda cagta ee degmada, waxaana final ka wada ciyaaray naadiga Young Star iyo sidoo kale kooxda Golden. Waxaana ciyaarta usoo daawashtagay boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee degmada Luuq. Kale maamulka degmada Luuq oo matalayo madaxa arrimaha bulshada degmada Luuq Cabdicasiis Sugow Salaad iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka degmada Luuq Maama Kaamilo Maxamed Mire iyo afhayeenka ururka haweenka degmada Luuq Canab Maxamed Xirsi. Ciyaarta ayaa waxay ku bilaabatay si xamaasadaysan, iyadoo labada dhinac ay iska khasaariyeen fursado loo filan karo inay ku hantaan guusha, balse ay suurageli weysay oo ciyaarta ayaa kusoo gabagabowday 0-0. Waxaana laisla gaaray goolkulaad, waxaana si rasmi ah goolkulaadka ugu guulaystay naadiga Young Star, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey koobkii ay xaq u lahayd, sidoo kale bilado aad u qurux badan. Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay madaxa arrimaha bulshada degmada Luuq Cabdicasiis Sugow Salaad oo ku hadlay afka maamulka, wuxuuna dhalinyarada ku bogaadiyey inay horumarkan sii laba jibaaraan, islamarkaana ay ku dhiirigeliyey isboortiga inuu yahay horumarka ugu wanaagsan.
Ee hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waddo dheer iyo waqti dheer waxa aad geliseen waa isdhexgalka bulshada, ahna lafdhabarka bulshada sportiska. Waayo intaanu qof nabadgelyada iyo isdhexgalkeeda laba ruuxoon isaqaanin baa sports kugu imaada. Taas waxay ku tusinaysaa hanaanka wanaagsan iyo nabadgelyada ka jirta iyo dhallinyarada sida wanaagsan ay mar walba u horseedayaan. Maanta waxaa guulaystay tiim kale ma aha degmo degmo kale kusoo tuurtay, laakiin waxaa raysay qayb ka mid ah degmada Luuq sportskeeda laisku wajahay, iyadoo ay cabaar rigoorada inta cabaar laisku cadaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u qoray tiim ka mid ah tiimka degmada Luuq, tiimka ee Young Star qaaday, iyadoo laga qaaday Golden Stars. Kolley waa dhigooda, ma kala dheera. Wax walbana waxaan leeyahay hambalya, hambalyaan leeyahay tiimka laga guulaystay iyo tiimka guulaystay. Waxaan leeyahay keep going, horsocod ha la sameeyo. Waxaan arkayaa maanta mustaqbalka iyo ciyaartoyda noga qaybgali lahayd xulka gobolka Gedo iyo xilka Jubbaland degmada Luuq dad laga anfici kara mise mar walba lasti dhihi kara way ka soo muuqan karaan ayaa meesha ka muuqda. Taasna waxay ku tusinaysaa horumarka wanaagsan ee iyadoo uu koobkan dhigay dhalinyaro kolley ayaga dhammaan si mutacadnimo ku sameeyey si ay isugu horgeli lahaayeen, ay tiimkooda iyo degmadooda ay u qaadi lahayn saruqaad. Taasna waxay ku tusinaysaa wanaagga wanaagsan iyo horsocodka ay dhallinyarada u sports.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Luuq Maama Kaamila Maxamed Mire iyo sidoo kale haweenka ururka haweenka degmada Luuq ayaa dhankooda ku bogaadiyey dhalinyarada inay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan horumarka isboortiga.
Waxaa weeye meeshaan cayaaro dhowr beri soo socday, dhowr beri soo socday ayaa maanta meeshaan finalka ugu dambeeya lagu kala qaatay. Waxa weeye aad bay u mahadsan yihiin wiilasha dhallinyarada oo cayaarayo. Waxaan leeyahay geed gaaban iyo geed dheer ha loo koro. Waxaan leeyahay garab ha la siiyo, gacan ha la siiyo wiilashaan. Nabad aan ku cayaarno waan leenahay. Waxa weeye guddoomiyaheena waan salaamayaa, dhammaan dhallinyaradeenna, bahda saxaafadda, dhammaan waxgaradka iyo inta ka soo qayb gasho dhan aad baad hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay mahadiis waayo, waa wax ii dhinnaa midaan oo kale in aan isugu nimaano goobahan oo kale ama ciyaarahan oo kale. Maasha Allah, maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin, waadna salaamantihiin kulligiin. Maasha Allah, dhallinyaradana guul Allah ka dhigo. Dhallinyarada isdhexgalkeeda waayo, ciyaaraha waa isdhexgalka dhallinyarada, waana wax aad u fiican. Waana u hambalyeynaya anigoo ah afhayeenka ururka degmada Luuq. Maasha Allah, guul baa idin leeyahay, guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah ayaa mahad iskale isku ana keenay garoonkan. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa hooyooyinka, gudoomiyaha degmada. Sidoo kale waxaan halkaa uga mahad celinayaa gudoomiyaha sportska, afyeenka hooyo, afyeenka maamada, afyeenka. Waxaa kaloo halkaa uga mahad celinayaa gudoomiyaha dhalinyarada. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa halkaa gudoomiyaha sportska, dhammaan xafiiska arrimaha bulshada. Sidoo kale halkaa waxaan uga mahad celinayaa taageerayaasha dhammaan Young Star family, Young Star. Aadan ugu faraxsanahay maadaama waa kaabkii labaad. Hadda kahor koorkan uu sameeyey saddex jeer isku xigto kaab qaaday. Haddan farxad ay ii tahay inaan qaado kaabkii labaad oo isku xigo, anoo ah micnaha kabtanka naadiga Young Star. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan baaweynta sportska degmada Luuq. Dhammaan waxaan leeyahay gari laba nin kamadu qosliso. Waa mahadsantihiin si ay sharftay, Allah ii sharfo hooyooyinka. Waxaan rabaa inaan fariin u diro halkan. Waxaa maqlaya maalmahan in micnaha mataqaanaa la qabanqaabinayo sportska gobolka Gedo, tiim dhalinyaro la abuuro, micnaha sports la qaadi rabo, garow loo qaadi rabo. Arrinkaasoo faragelin ugu hayso degmada Balaxaawo. Halkan fariin uga farayaa oo 23 carruur keligeed, 23 player laga soo xulay. Aad aan u cambareynaya. Waxaan leeyahay gobolka Gedo Balaxaawo keliya maahan, Luuq baa ku jirto, Doolo ku jirto, Buurro Garbahaar ku jirto. Arrinkaas waa ka hadlayaa, Baardheere ku jirto. Sidoo kale waxaan halkaa uga mahad celinaya coachkii naadiga oo mar walba garab taagan, naga dhiirigelinayo. Shucuurtii lama soo goobi karo, waa dareemi kartaan hadalkii xataa waxaa waaye waa qalqalsanahay.
Dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha isboortiga degmada Luuq Siciid Xasan Siciid, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxiim. Awalan waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkan nagu kulmay annagoo caafimaad qabno.
Mahadda Alle ka sukow, galabta waxaa degmada ka dhacay tartan ciyaareed oo muddo soo socday oo ka qayb galeen 14 naadi oo degmada ka tirsan. Waxaana final isla imaada kooxda Young Star iyo kooxda Golden. Waxaa nasiib u yeeshay kooxda Young Star ee goolkulaad ku badisay. Waxaa kaloo meeshaan naga mahad celinaya maamooyinka ururka hooyooyinka oo si kal iyo laab galabta noo soo booqday, garoonkaana nagu soo booqday, aadan aga mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha arrimaha bulshada Cabdicasiis oo mar walba noo jajaban oo noo taagan inuu wax walba oo nala sara qaada jecel. Waxaa kaloo u mahad celinayaa wariyaasha ka soo qayb galay oo ciyaarahan quruxda badan oo si kal iyo laab iyagana ay noola daadiinayaan intuu liiga socday ilaa iyo hadda. Kaamirimayaanka waan salaamaya, khaasatan wariyahana khaaska Weli Yusuf Caabi, aad baan kuu salaamaya. Waxaa kaloo mahad iskale dhalinyaradii sida quruxda badneed ee liigan noola soo dhammaystay, iyaga naftirkooda ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen, aad baan uga mahad celinayaa. Aniga guddoomiyaha sports waxaan jeclahay heerka maanta ee dhalinyarada taagan yihiin heer ka sare inaan sii gaarsiiyo duulaha raalli ka noqdo, insha Allah, intay naftii ugu jirto. Waxaa kaloo meeshaan ka caddeynayaa guddoomiyaal waxaa jirta aniga iga horeeyey oo garoonkan soo qabtay. May dhici jirin guddoomiye ilaa hadda cup sida tiim loo guddoonsiiyo oo tiimka aan laga soo celinayna ma jirto. Aniga maalinkaa imaaday ilaa hadda waa cupka saddexaad aan bixinayo. Tiimka qaadana wuxuu xalaal u leeyahay cupkiis inuusan mar dambe xataa aan laga daba tagin oo si xalaal u qaato. Midaasna waxaan dhihi karnaa horumar oo degmada aan kusoo kordhiyay inay tahay. Waxaana jeclahay heerka ugu sareeya stateka Jubbaland inaan gaarsiiyo oo degmada ilaa heer state, ilaa heer gobol, ilaa heer federaal. Waxaan jeclay inaan wax la qaybsado ciyaartooy sare oo lagu xisaabtami kara degmada iyo gobolkaba intaba magac weyn inaan soo saara rajana, insha Allah.
Cabdul Yuusuf Caabi, Cabduli Wadani, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.